Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena.
Axmed Madoobe oo baarlamaankiisa ka codsaday inay muddo usii kordhiyaan 2 bilood si uu usoo dhiso golihiisa wasiirada. Kulan ku yeesheen Kismaayo, islamarkaasina baarlamaanka cod aqlabiyada ku meelmariyey codsiga Axmed Madoobe. Codsigaasi la aqbalo maanta dowladda Soomaaliya xanaaqa siyaasadeed ee khilaafka ee ka jira Axmed Madoobe dhexdooda muxuu kusoo kordhi karaa? Barnaamijka. Xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland ayaa maanta kulan degdeg iskugu yimaada, islamarkaasina codsi oo u soo jeediyo Axmed Madoobe madaxweynaha maamulkaasi ay u qaadeen cod aqlabiyad ahna kuna ansixiyeen inay muddo 2 bilood loo kordhiyay soo dhisida baarlamaanka golihiisa wasiirada. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa codsi aqbalay ah ugu yimid ka codsaday madaxweynaha maamul goboleedkaasi Jubbaland, kaas oo ah in muddo kordhin loo sameeyo 2 bilood ah si loo soo dhiso madaxweynaha islamarkaasina golihiisa wasiirada cusub ee Jubbaland. Kulanka ayaa xildhibaanada soo xaadirtay kulankaasi ayaa u codeeyay in muddo kordhin loo sameeyo, mana jirin islamarkaasina cid ka aamustay. Sidoo kalena waxaa dhammaantooday ahaayeen kuwa ansixiyo cod aqlabiyadna halkaasi ku siiyey. Waxaana halkaasi kulankaasi markuu dhammaaday ku hadlay guddoomiyaha habraaca baarlamaanka ee maamul goboleedkaasi Jubbaland, Shukri Weyrax Kaariye, oo sheegay in golaha wasiirada cusub uu soo dhisi doono madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Madoobe muddo kordhin loo sameeyey, islamarkaasina muddo 2 bilood ah oo ka codsaday baarlamaanka Jubbaland ayna ka aqbaleen. Maanta kulanka iskugu yimaadeenna ay u kordhiyeen muddada 2da biloodaas oo usoo dhiso golaha wasiirada. Wuxuuna sheegay in muddooyinkii dambe oo madaxweynaha ku hoolanaa caqabadaha ka jira dalka Soomaaliya, ayuu yidhi, gaar ahaana midda haysato ee siyaasadeed iyo dagaalo uu sheegay madaxweynaha Jubbaland inuu kula jiro dowladda federaalka iyo sidoo kalena qeybaha kala duwan ee dowladda iyo dhammaan nidaamka dowladnimo ee ka jira Soomaaliya ka biyadiisan ee maleeshiyada argixisada ee Al-Shabaab. Haddaba su-aasha taagan isweydiinta mudan waxay tahay, muddo kordhintan loo sameeyey Axmed Madoobe ayaa waxay imaaneysaa sanadkii aanu soo dhaafnay Agoosto markii lagu doortay magaalada Kismaayo, ilaa iyo hadda uusan soo magacaabin. Muddo kordhin loo sameeyey maxay ka dhigan tahay dowladda Soomaaliyana? Sidee u arki doontaa? Ma sii noqon doontaa carada iyo weliba dagaalka xoogan ee ku hayso Axmed Madoobe iyo maamulkiisa mid sii kordhaya, mase wuu ka dibci doonaa hanaankii hore?